Asalaamu calaykum, waa Doctor Mawlid Kudro. Dhammaantiin baydi salaamaya mar kale iyo hal mirid iyo ilima aragtaygii. Marka waxaan kusoo qaadanaynaa bacteriada la yidhaahdo Clostridium difficile la yidhaahdo, oo magaceeda markaan u nimaadno ah bacteriyadii adkayd. Marka waxa lagu bixiyey horaantii oo ciinkeeda la saari waayey, saasa lagu bixiyey. Marka taasi waa taasi. Xaggee laga helaya? Waxaa laga helayaa habdhiska dheefshiidka laga helaa, gaar ahaan mindhicirka weyn baana laga helaa. Waana mid ka mid a bakteriyooyinka la dhahdo normal florada, ama ka mid a bakteriyooyinka ama ilma aragtaga aan idhaahnee sida caadiga ugu nool jidhkeena. Laakiin waxa ay dhib keentaa marka ay aad u taranto ay xaddiga caadiga ka tahay ay ka badato. Soomaalidu waxay tidhaahdaa geed kasta in gubtaa hoos taal. Marka sida geedkaba laamaha iyo qaybaha ka mida ka daata haddii dabkaco ay u gubaan, ayaa sidoo kale bakteriyooyinka ama noolaha maaragtay noolayaraha ku dhex nool jidhkeenu marka ay xaddigooda ka bataan ay keeni kartaa xanuun. Kanna waxaa keena marka ay badanayso waxa weeyaan isla dawooyinka lagu daweeyo ama lagu dilo noolayarahaas ee antibioticska la dhaho ama lidka noola yaraha. Dawooyinkaas qaar ka mid a ayaa keenaya. Marka maxay keenayaan? Waxay dilayaan qaar badan oo ku nool habdhiskaas dheefshiidka, gaar ahaan mindhicirka weyn. Tanina markaasay soo kacaysaaba, marka kuwa kale la laayo ayay iyadu helaysaa meel ay ku taranto